Nabad dadkiina daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad sanadka 2021. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee 24-kii saaci lasoo gudbay naga soo gaaray caalamka iyo Soomaalida. Waxaase ugu dooroon madaxweynaha Jubbaland oo maanta soo xiraya shirka ka soconaya magaalada Kismaayo, ciidamada Liyu Boolis oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacaba, Ra-iisul Wasaare Rooble oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka iyo mucaaradka, iyo faahfaahin qarax lagu dilay 14 askari. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horraysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keennan Facebook like iyo follow ku riix. Waxaynoo tahay dhiirigelin, aad iyaad umahadsan tahay. Ugu horrayn aynu ku bilownay ciidamada militariga oo howlgal ka sameeyey Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isbaara qaadis ah ka sameeyeen waddooyinka soo galaya kuwa ka baxa degmadaasi. Howlgalkan oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, waxaana ciidamada ay howlgalladan ka fuliyeen deegaanada Caligaad, Haakow, Ow Cismaan, Raamo Kuulow iyo waddada aadda magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa inay ka hortagaan maleeshiyaadka kusii dhuumaalaysanaya isbaarooyinka una dhigta shacabka iyo kuwa hubka sharci darrada ah la soo gala degmada Wanlaweyn. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu digniin u diray kuwa isbaarooyin ka dhigta waddooyinka soo gala degmada Wanlaweyn ay tallaabo ka qaadi doonaan, isagoo shacabka uga mahadnaqay sida ay ula shaqeeyaan maamulka. Waanwaan laga dhex wado Galmudug iyo Ahla Sunna oo fashil ku soo dhammaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay waanwaan hoose oo la doonayey in lagu dhammeeyo khilaafka iyo xiisada dagaal ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahla Sunna, kuwaas oo ugu dambayn natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Waanwaantan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay markii hore oggolaadeen dhowr qodob oo kale ah: inay ciidankooda ka saaraan degmada Guraceel, inay celiyaan gaadiidkii ay dhowaan ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, in la soo celiyo maamulka degmada Guraceel iyo Galmudug kuwa oo matalaada ka maqan. Hase yeeshee waxaa xubno ka mid a dadka waanwaanta waday ay warbaahinta u sheegeen in Ahlu Sunna ay ka laabteen qodobadii ay oggolaadeen sababo la xidhiira ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee lagu daadgurayey deegaanada u dhow degmada Guraceel, iyaga oo kalsooni xumo ka muujiyey amnigooda. Dhinaca kale, dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarka oo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baaka, waxaana halkaa ka dhashay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Baaka ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u saamaysay dagaalka, islamarkaana rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay ku dhaceen qaar ka mid a xaafadaha deegaanka. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, halka mid kalena uu dhaawacmay, kuwaas oo la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Baarka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay haatan tahay mid deggan, balse ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo weeraray. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka iyo mucaaradka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu cadaadis xooggan kala kulmayaa wakiilada beesha caalamka iyo midooda murashaxiinta, kaa oo ku saabsan dejidinta doorashooyinka. Dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen midowda murashaxiinta xilka madaxweynenimo ayaa waxa ay ku eedeeyeen dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin Golaha Wadatashiga Qaran oo uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada Liyu Boolis oo diliya dhaawac u geystay dad shacab ah. Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxa ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo bannaanbax ka dhigayay deegaanka Dhuxun ee gobolka Godob.
Ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dadka shacabka ah oo u badnaa haween ayaa ka banaanbaxaya carruur ay dhaleen oo dagaalamay, kadibna ciidamadu ay xireen, waxaana rasaasta ku geeriyooday haweeney magaceeda lagu sheegay Naciimo, halka shan kale oo haweena ay dhaawacmeen. Qaar ka mida bulshada ku nool deegaanka Dhuxun ayaa walaac ka muujiyey tallaabada ay ciidamada Liyu Boolis ku rasaasayeen dadka ku banaanbaxayay saldhigga booliska hortiisa, iyaga oo dalbanayay in askarta falkaasi geysatay cadaaladda la horkeeno. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada Liyu Boolis ay sidoo kale xireen qaar ka mida hooyooyinka banaanbaxa dhigayey, waxayna arrintaasi faragelin ku samaysay si xal loo helo odayaasha deegaanka Dhuxul ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta soo xiraya shirka ka soconaya magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta lagu wadaa inuu soo xiro aqoon isweydaarsi muddo 3 maalina u socday xukuumadda Jubbaland. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka wada qayb galay dhammaan golaha wasiirada Jubbaland, waxaana maanta xiritaanka ku soo biiraya agaasimaha guud iyo weliba agaasima ku-xigeenada wasaaradaha Jubbaland. Maalinta Talaadada ahayd ee toddobaadkan ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shir ka furay, waxaana golaha wasiirada ay isdhaafsadeen fikrada kala duwan oo ku saabsan shaqada ay hayaan. Guntii iyo gabagabadii, faahfaahinno ka soo baxaya qaraxa lagu dilay 14 askari. Wakaaladda wararka ee Syria ee lagu magacaabo Zana ayaa sheegtay in 14 askari ay ku geeriyoodeen qaraxyo argagixiso oo saakayto ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Dimashig. Labada qarax ayaa waxaa lala beegsaday bas ay la socdeen ciidamada oo marayay meel u dhow hotelka caanka ah ee Demazora Hotel ee bartamaha Dimashiq, iyagoo ay ku dhex gubteen 14 askari. Qaraxa saddexaad oo la dhigay buundada weyn ee Dimashiq ayaa lala furfuray kadib markii ciidamadu ku takhasusay miinooyinka lagu wargeliyey in qarax kale la dhigay meel ku dhow halkii ciidamka lagu qarxiyey. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada mataanaha ah ee saakayto ka dhacay caasimada dalka Siiriya ee Dimashiq. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga, nabadgelyo.